Wararka aynu ka helayno xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu soo kala dhex galay khilaaf ku saabsan hanaanka loo marayo doorashada 11 kursi oo dhowaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle fasaxay in la furo oo loo tartamo kuraastaasi. Musharaxiin gaaraya 60 musharax ayaana xilligan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayagoona doonayo inay ku tartamaan 11-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne oo dhowaan la shaaciyey. Ila ku dhadhow madaxda maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in khilaafku uu durbaba saameyn ku yeeshay guddiga doorashada Hirshabelle oo la kala saftay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Lama oga saameynta uu ku yeelan karo khilaafkan cusub doorashada kuraasta harsan ee Beledweyne taalla, ayadoona 8 cisho ay ka harsan tahay in muddada 15-ka maalin aheyd ee loo qabtay lagu soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana haatan waxaa laga dareemayaa khilaafka soo kala dhex galay madaxda maamulka Hirshabelle oo isku haya kuraasta 11-ka kursi ah iyo sidii loo maaray lahaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.